Munaasabad ay ku qalin jebinayeen dufcaddii 22aad ee Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Munaasabadda qalin jebinta ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda jaamacadda, mas'uuliyiin dowladeed, safiirro iyo sidoo kale waalidiin. Munaasabadda qalin jebinta ee ardayda ayaa maanta lagu soo bandhigay waqtigii la geliyey ardaydan iyo sidoo kale dulqaadkii ay sameeyeen. Doctor Maxamed Xasan Nuur, diiwaanhayaha guud ee Jaamacadda Muqdisho, ayaa ka warbixiyey tirada ardayda qalin bedelatay. Sidoo kale waxa uu hambalyo u diray guud ahaan ardayda maanta qalin bedelatay.
Ardada dhammaysatay sanadkan Jaamacadda Muqdisho ee batch-ka 22aad waxay ka kooban yihiin laba heer oo waxbarasho: heerka jaamacadda undergraduate-ka iyo heerka post graduate-ka. Heerka undergraduate-ka waxaa dhammaysatay 23 takhasus. Heerka post graduate-kana waxay isugu jiraan 12 takhasus. Saa waxay ku yihiin 35 takhasus ayaa dhammaysatay maanta uunu u dabaaldegaynaa. Tirada waxay isugu jiraan ardada undergraduate-ka heer jaamacadeed ee jaamacadda dhammaysatay waa 918 arday. Ardayda post graduate-kana waa 71 arday. Ayagana laba qaybood waaye. Waxaa ku jirta saddex arday oo dhammaysatay heerka ama shahaadada PhD da, 34 oo dhammaysatay darajada masterka iyo 34 dhammaysatay dibloom sare. Markii la isku daro guud ahaan waxay isku yihiin 989 arday ayaan maanta u dabaaldegaynaa.
Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow, guddoomiyaha golaha sare ee Jaamacadda Muqdisho, ayaa dhankiisa hambalyo u diray ardaydii maanta qalin bedelatay. Dhanka kale, guddoomiye Baadiyow ayaa waxa uu sheegay in ardaydan ay ku soo aadeen 22 sano ka hor maanta oo kale markii dowladnimada Soomaaliya lagu soo dhisay dalka Jabuuti.
Aniga waxaan ahaa la taliyaha madaxweynaha xagga arrimaha dastuurka. Shirkaan marka intaana ka soo qayb gelin, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaan soo arkay. Waxay idiin soo fareen salaan iyo hambalyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi, oo ka mid ahaa isigana, saad og tihiin, ardadii uga horeysa ee ka qalin jabisa Mujamaca Umulqura, oo mataqaanaa jaamacaddan aas-aaska marka la dhigaayo goobjoog ka ahaa, oo jaamacadda macallin ka soo noqday, maamulkeeda ka mid noqday. Marka intaasna waxaa idin soo gaarsiinayaa salaantooda waalidka iyo ardada dhammaan iyo waalidiinta waa u hambalyaynayaa, macallimiintii iyo maamulka jaamacaddana waa mahadsantihiin.
Doctor Cali Sheekh Abuubakar, guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Muqdisho, ayaa dhankiisa munaasabadda goobjoog ahaa. Guddoomiye Cali Sheekh ayaa hambalyo u diray ardaydii maanta qalin bedelatay, waxaana uu kula taliyey in waxbarashada ay sii wadaan.
Waxaan u hambalyanayaa waalidka iyo macallimiinta iyo maamulka iyo ardada dhammaan. Waxaan idin leeyahay horey u socda. Hambalyadaas aan soo gudbinaynana waxaan ognahay meesha ka soo bilaabatay ayaa ognahay. Jaamacaddan 26 sano ka hor sharaf weyn bay waxay noo tahay run ahaan maanta inaan idin hambalyeyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doctor Maxamed Maxamuud Bidey, guddoomiyaha midowda jaamacadaha ahna guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, ayaa munaasabadda goobjoog ahaa. Guddoomiye Bidey ayaa waxa uu sheegay in ardaydan waqti badan la soo geliyey. Jaamacadda Muqdisho ayuu ugu mahadceliyey waqtigii ardaydan ay gelisay. Sidoo kale ardayda ayuu sheegay in looga baahan yahay halgankan ka weyn.
Waxaan kaloo aad ugu hambalyeynayaa Jaamacadda Muqdisho oo runtii ku dhiiratay inay bilaabado daraasadda sareeto oo maanta lagu guulaystay shahaadada PhD-ga inay ku bixiyaan dalka gudihiisa, oo runtii aad u soo dhoweeyeen, ku dayashana mudan, dad badanna aysan u suurtagelayn inay dibadda u aadaan, inay dalka ay ugu keeneen. Waa ugu hambalyeynaynaa, waxaan leenahay hambalyo, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay haddaan nahay guddoonka dalladaha jaamacadaha Soomaaliyeed in barnaamijkaani aad aan ku dayno jaamacadaha kaleeto kana shaqeyno. Waxaana leenahay hambalyo.
Mid ka mid ah waalidiinta ayaa munaasabadda ka hadashay, iyadoo sheegtay in maanta ay u tahay maalin weyn.
Macluumaadkii aad ka barateen jaamacadda ha noqdaan idin leeyahay mid aad ugu dhowaataan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay waxaa la ammaanay dadka waxbartay. Alla meesha uu ka leeyahay: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Mar haddii la ammaanay, waxaad intaad wax baranayseen.
Cibaado. Markaad soo faaruqdeenna waa inaad bulshadiina ugu adeegtaan si ammaano iyo sidqi leh.
Zakariya Cabdulaahi oo magaca ardayda ku hadlayey ayaa u mahadceliyey Jaamacadda Muqdisho. Dhanka kale waxa uu hambalyo u diray ardaydii maanta la qalin bedelatay.
Hooyo, aabbayaal, awowayaal iyo ayeeyin, adeeryaal, abtiyaal, eedooyin, abbaayayaal iyo abbowayaal, haddii aanan hil inoo noqon lahayn maanta halkan ma aanu soo gaarnayn. Haddii aadan garab inoo noqon lahayn maanta jahli iskama aanan xoranin. Run ahaantii maanta wax ka weyn waan mahadsantihiin oo idin dhihi kara ma jirto, iyo in aan ka dhabeenno dadaalkii iyo juhdigii aadna soo geliseen.
Waxaana si khaasa ugu mahad celinayaa my brother ahna walaalkii qaaliga ah Cabdi Daahir Maxamed oo isoo garab istaagay, heerkaana isoo gaarsiiyey. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr jazaa.
Kasakoo waalidiinteenna iyo barayaasheenna dhammaan iyo asxaabta iyadoo nagu soo garab gashayba, meel walbo aad joogtaanba farxadda nala qaybsada. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Kalsan TV oo iyadoo kaalin muuqata ka qaadatay inay noo baahiso farxaddayada maanta ee qalinjibinta.
Ugu dambeyn, munaasabadii qalinjibinta ee maanta ayaa waxaa soo xiray guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Doctor Ibraahim Maxamed Mursal. Guddoomiyaha ayaa hambalyo u diray ardaydii maanta qalin bedelatay. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa ka hadlay doorkii weynaa ee ay qaateen.
Wixii dardaaran ahaa ee ardada la dhahayeyna waa la yidhi. Waxaan leeyahay oon anna ku biirinayaa oon leeyahay hambalyo, hambalyo waalidka iyo ardayda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaalka. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa, maadaama waktigii wixii talo ahaa iyo wixii tusaale ahaa ardada waa la siiyey.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.